Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Suuqa kaliibsiga u badan, saaxiibayaal. Sidoo kale koobka adduunka caawa ciyaaro waaweyn jiraan, meelo badan aan dul istaagi doonaa. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida aad muuqaaladii ugu dambeeyday like-ta u saareyseen. Kanna waa mar kale, saaxiibayaal, like-ta dhac ku siiya, aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba xalay waa ogtihiin, saaxiibayaal, barnaamijku dambeeyaa kaga soo sheekaysanay ciyaartii koobka adduunka, guushii xulka qaranka Canada, saaxiibayaal, xalay ay ka gaareen South Africa. Caawa ciyaarihii knock out stageska sii socon doona, saaxiibayaal. Saddex ciyaarood ayaa jiri doona, saaxiibayaal. Ciyaarta ugu horeydo caawa fiidkii 8da habeennimo ama 2da habeennimo, hadba sidaa u taqaanaan, fiidka hore cishaha kadib 2 saac oo habeennimo, waxaa ciyaari doonaan xulalka qaranka Brazil iyo weliba xulka qaranka Jaban. Ciyaar xiiso badan waaye. Jaban iyo Brazil ayaa wada kulmi doona, saaxiibayaal, wareegga 32da. Ha labada xul waa midaa soo baxaayo, extra time sila aada haddee bareejo ku dhamaatay xitaa. Marka ciyaartaana u horeysa, saaxiibayaal, 2 saac ay baray soo geli doontaa. Brazilianka, saaxiibayaal, Neymar Jr waa diyaar, Matheus Cunha isaguna waa diyaar, nambarka 9aad isagaa hogaamin doona laleeyahay mar kale. Sidoo kale Vinicius Junior oo ah xilka xidiga ugu muhiimsan waqti xaadirkan Brazil, isaguna waa diyaar. Afar goolow haystaa Vinicius Junior, halka Cunha uu isaguna saddex gool haysta, saaxiibayaal. Labadan inaa caawa laga filayaa xulka Brazil inay wareegga xiga u gudbiyaan. Laakiin ha hilmaamin, xulka qaranka Jaban 14kii ciyaarood ugu dambeeyday wax guuldaraa lama ay kulmin. Way adagtaa xulka in dheedheel lagu reebo. Marka caawa ciyaar adagaa meesha ka jirta, saaxiibayaal, oo daawashada la daawan karo. Koobka adduunka ani knock out stageska markuu soo aado xiise ii leeyahay jirtaa, maadaama la kala harayo. Marka saaxiibayaal, ciyaarta xiisay leedahay. Weliba Cunha caawa gool hadduu dhaliyo, wuxuu noqonayaa cayaaryaha Manchester United ka mid ah oo hal koob adduun inta soo aada goolasha ugu badan ka dhaliya. Raggii ugu badnaay, Bobby Charlton, David Beckham, ninkii ahaa, ciyaartoy badanaa jireen oo World Cup inta soo aadeen goolo dhaliyaan. Ninkii ugu badnaa saddex gool dhaliyo Robin van Persie iyo Bobby Charlton ay ahaayeen, iyo Marcus Rashford isna 2022 sidaa sameeyey. Isaga hadda ninkan Cunha saddexdii gool wuu haystaa. Caawa hal gool hadduu dhaliyo, rikoorkaas isku calaamadayn doonaa. Marka Brazilianka, saaxiib yaal, Neymar Juniorne waxaa la filayaa inuu kursiga kaydka kusoo bilaaban doono, maadaama shaxda Carlo Ancelotti ay isku aadan tahay maalmahan. Intaa markay ciyaartaa soo dhamaata, saaxiibayaal, waxaa xigi doonto 5 saac iyo bar habeenimo inay ciyaaraan xulalka qaranka Germany iyo weliba xulka qaranka Paraguay. Xulka qaranka Paraguay oo ninka dhinacaas America kasoo jeeda ayaa iswajihi doona, saaxiibayaal, 5 saac iyo bar habeenimo. Jarmalka kulamadii u dambeeyey khataatay ku jireen, xitaa waxaa garaacday kulankii groupkooda ugu dambeeyey, saaxiibayaal, guuldaray la kulmeen, taasoo ka dhigaysa in xulka qaranka ay macnaha waxaa garaaceen xulkii aawa Caicedo iyo raggaasaa garaaceen, saaxiibayaal. Markay Ecuador garaaceen, halka ay si dirqay kaga badiyeen xulka qaranka Ivory Coast. Jarmalka marka awood saas ka muuqato, laakiin waa marka ugu horreeyay knockout stageska ay ciyaarayaan kadib koobkii 2014 ay ku guuleysteen, 14kii Brazil lagu qabanayay oo ay ku guuleystay Jarmalka. Kadib labadii koob adduun ka dambeeyay, 18kii iyo 22kiiba, group stageka ku harayeen. Sanadkan marka waa baroon yihiin, group stageka waa kasoo gudbeen. Markii ugu horreeyay knockout stageka ciyaarayaan waaye. Caawa 5 saac bare ayna soo geli doontaa. Urniyo ciyaaraha labada xababa waa la soo hormariyey, xilli fiican ay dhammaanayaan. 2 saac bar Brazil Japan, 5 saac bar Jarmal iyo Paraguay. Ciyaarta ugu dambeydo aan kusoo gabagabeynay waxay tahay, saaxiib yaal, subaxi, salaad subaxi 10 saac oo habeenimo salaada ka hor ayay soo dhici doontaa, saaxiib yaal. Ciyaartan xiise haddaa rabtid midaanaa leh. Waxaa wada ciyaari doonaa xulka qaranka Holland ama Netherlands sida u taqaanid iyo weliba qaranka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Morocco, libaxyada Africa. Aniga Moroccan wataa caawa. Marka Morocco iyo weliba waxaa wada ciyaari doonaan xulka qaranka Holland, iyagana mid baa soo bixi doona, saaxiibayaal. Marka saddexdaas ciyaarooda caawa jiraan, saddex xulaa loo baahan yahay, saddex xulna inay guryahooda iska aadaan. Wax kale oo ka dhici kara habeerta ma jirto, qadarta Ilahay marka laga reebo. Marka saaxiib yaal, ciyaarahaasaa jiraan caawa. Wixii kale ee soo baxane waa arkayna, waa isku soo laabanaynaa. Intaa ay kaga gudba marka, saaxiib yaal, arrimaha suuqa kaliibsiga newska geeye. Warbixinta ugu weyn, saaxiib yaal, maanta la tabinayo waa isla warbixintii xalay, saaxiib yaal. Yan Diomande, xidiga, saaxiib yaal, Ivory Coastianka ee kala RB Leipzig u ciyaara, heshiiska shakhsiga waxaa la gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhandhiil 5 sano ay kula heshiiyeen in ciyaaryahanka qandaraas uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wax walba dhanka ciyaaryahanka iyo Paris Saint-Germain way u dhammaadeen. Hadda waxaa socdo wadaxaajoodka u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig. RB Leipzig laba daran mid dooraa la, macnaha laba dooq ayay usoo bandhigeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mid waxay tahay, horta waxaa loo sheegay ninkan 100 milyan ma ahan qiimihiisu. Liverpool laga diiday 100-ka, saasuu 100-ka ku dhintay sheekadiisa. 100 milyan ka badan inaad bixisaan, cayaaryahanka toos u qaadataan, waa dow wado waaye. 100 milyan ka badan aad bixinaysaan, 120, 115 milyan, 110, hadba wixii lagu heshiiyo aad bixinaysaan, iyo 100 ka yar in ciyaaryahanka ay ku qaataan, laakiin hal sano oo amaaha lagu siiyo RB Leipzig, xil ciyaareedka soo socda ay haystaan, sanadka dambena uu imaado. Laakiin waxaa leeyahay PSG as soon as possible ayay u rabtaa ciyaaryahanka, yacni sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsanay u rabtaa, taasoo meesha ka saareysa heshiiska ah in ciyaaryahanka hal sano amaah ay ku haysato RB Leipzig. So waxaa waaye 100 milyan ka badan inay bixiso Paris Saint-Germain, saaxiibyaal. Marka wadahadalkaasaa socdo, qeybaha lacagta iyo waxa sida loo qaybinayo. Ugu dambeyn waxaa la filayaa, saaxiibyaal, heshiiskan inuu dhinac u dhici doono. Ninkan Paris Saint-Germain waa xaggeeda waa iskaga xisaabin kartaa ninkaa xaggaasoo mara, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa diyaar u ahaa leeyahay Yan Diomande heshiiskiisa markay dhammaystiraan inay fasaxaan xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Xidigan awalba waxaa taagneed caqabad heshiis kordhin ah. Waxa uu xidiga ka cagajiidayay inuu Paris Saint-Germain heshiis ku kordhiyo, maadaama uu boos joogtaa kala ah booskiisii Kvaratskhelia uu kala baxa, saaxiibayaal. Garabka kalena Doué, macnaha inuu ciyaaro garabka kalea kaga sahlan ee ninkaa lagu magacaabo Barcola. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu ka faa'iideysto fursadda Ingiriiska kasoo baxaysa, Liverpoolna diyaar u yahay inuu ciyaaryahanku soo aado. Paris Saint-Germain marka hore waxay rabtaa inay dhammaystirto heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande. Markii Yan Diomande sheekadiisa dhinac u dhacday kadib ayay ogoshahay inay la xaajooto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Marka ninkaa isagana Barcola ah dhanka Liverpool ayaa suuragala xaggeeda inuu soo maro, laakiin Liverpool waxaa leeyahay qiimo sare ayaa laga dalban doonaa si ay ciyaaryahanka soo qaataan. Liverpool sidoo kale waxaa lagu leeyahay Yan Diomande keliya ma ceyrsanayso, ciyaartooy kale ayaa jiraan, saaxiibyaal. Haa, ciyaartooy badan oo kale lala xiriirinaya. Waxaa jiro yar Lille oo ciyaaro garabka ka ciyaara, saaxiibyaal, oo lagu magacaabo Mateus Fernandes. Ha, isagana waa ay baadi goobayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale Yan Minteh, xidiga garabka bidix ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta Brighton, ha, waa taqaanaa bidixlaha madow, ninkaa isagana way xiiseynayaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Marka Liverpool dooqyo kala duwan ayay samaysatay. Haddii Barcola xitaa qiimihiisa ku bato, dhalinyaradan kalea laga yaabaa inay soo qaadataa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay xiriir la sameysay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham, iyada oo rabtay inay ka qayb gasho loolanka loogu jiro ciyaaryahankan, saaxiibyaal, oo United iyo Spurs isku haystaan. Balse haatan waxaa lagu wargeliyaa leeyahay in ciyaaryahanka uu haatan aqbalsan yahay Liverpool, aan dhehe Manchester United iyo Spurs, yacni labadaas kooxooda kaga horeeyaan markii loo fiiriyo Liverpool fursadda ciyaaryahanka lagu qaadan karo, sababtaa labadan kooxood waqti badan ayay geliyeen. Liverpool haddii ay rabto inay heshiiska ku guuleysato, waa in kooxahan waxa ballanqaadkooda wax ka tiro badan ay la imaato. Yacni Tottenham oo kale mushaaraad badan ay ninkaa u bandhigtay, yacni 200,000 ka badan inuu toddobaadka qaadanayo, halka waxaa laleeyahay Unitedna ay ahayd meeshii riyadiisa ahayd inuu ku biiro, mushaar yar xitaa inuu biiro diyaar u ahay, laakiin caqabadu ay tahay lacagtii West Ham iyo ayaga isku fahmi laayihiin. Sidaa daraaddeed uu kooxdiisa West Ham garab istaagay Tottenham iyo Manchester United. Middaa ii qaadin waa aniga waa faa'iidadeeda, meelna lacag fiican aan ka helaa, meelna magac iyo waxaan ka helaa micnaha iyo koox weyn inaan u ciyaaray. Labadaas waaye. Liverpool aa soo gashay. Marka xalka keliya labadan koox kaga sii dul qaadi karta waxay tahay mid magaca Manchester United way kala siman tahay. Ha, Manchester wax dheeraa la rabaa marka inay la imaato, taasoo ah mushaaraad badan inay ugu darto. Marka waa suuragal inay ciyaaryahanka ee kooxahan kula hardantaan leeyahay, saaxiib. Laakiin waqti xaadirkan sida hadda bilowga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool fursadeedu way yar tahay ee ciyaaryahan ku qaadan karto. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xiriir la sameysay xidiga lagu magacaabo Harry Kane wakiiladiisa. Barca durbo markii xaaladda Alvarez adkaatay, waxaa leeyahay, saaxiibyaal, maalmihii lasoo dhaafay waxay xiriir la sameysay xidiga lagu magacaabo Harry Kane representativekiisa si ay u ogaato xaaladda ciyaaryahanka, maadaama qandaraaskiisu hal sano kaga harsan tahay inuu Bayern sii joogo. Saaxiibyaal, Bayern xidiga waxay rabtaa inay ceshtaan, qandaraas cusub oo dheerna ay ka saxiixaan, laakiin Barcelona ayaa ballanqaadyo u sameynaysa xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Harry Kane oo ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tani hadday dhacdo, Bayern aad waa la dhacay, sababtoo Robert Lewandowski oo ahaa strikerkii ugu fiicnaa kooxdaasi haysatay Ayay Barcelona kasoo qaatay, saaxiibayaal, weliba si nadiif oo beeca xorta ah. Haatanna mar kale waxay rabaan inay ka dul qaadaan xidiga lagu magacaabo Harry Kane, oo haatan ah gooldhaliyaha ugu halista badan xil ciyaareedkaa soo dhamaaday. 70 gool ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, koox iyo xul. Do you imagine? Marka Harry Kane, Harry Kane caadi maaha. Xitaa Ronaldo kaga fiicnaada markay imaato gool in la dhaliyo hal xilli ciyaareed. Ronaldo 69 miya meelaa 60 iyo xoogaa uu lahaa, 70 uu gaaray habeen hore. Messi oo 82 gool dhaliyay 2011 12 ayaa keliya ninkan waxa uu dheeryahay 12 gool. Marka ninka noocaas oo kale ah kooxdii hesho striker la hubay hesha. Marka Barcelona waxay isku dayeysaa, leeyahay saaxiib yaal, sida ciyaaryahanka kaga dhaadhicin lahayd imaanshaha garoonka Camp Nou. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Arsenal kama quusanin xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Weli waa ay xiiseynaysaa, waxa ayna rabtaa in ciyaaryahankan habka ugu macquulsan inay kagala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Arsenal waxay aaminsan tahay, saaxiib yaal, qiimo 65 milyan ah in ciyaaryahankan ay fair tahay. 55 milyan eed wixii laga soo diiday, 10 milyan aan ku daraynaa in Arsenal 65 milyan kafay. Ninkan waa ku filantay taagan Arsenal, ayuuna wareerin. Anaga waa 28 jir. Kooxda kubadda cagta Newcastle Unitedna ciyaaryahanka waa ku heli karnaa ay taagan 65 milyan, inkastoo xalay warar ay soo baxeen sheegay in Arsenal xitaa ilaa 80 milyan macquul ay tahay inay gaarto si ciyaaryahanka adeegiisa u helaan. Marka Bruno Guimaraes waxaa leeyahay, saaxib yaal, the Gunners Arsenal waxay aaminsan tahay in haddii 65 milyan meelaha u geeyaan kooxda kubadda cagta Newcastle United, ciyaaryahankana ay iyagu laftirkooda aqbalaan inay iibiyaan, qiimahaas inuu yahay qiimo fair ah oo cadaalad ah. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Barcelona ayaa diyaar u ah inay fasaxdo xidigooda goosha qabta ee Ter Stegen, kaasoo xitaa xagaagii qeybihiisa dambe amaah lagu diray, balse dhaawac soo gaaro uu dib usoo laabtay. Haatan waxaa wadaxaajood kula jira kooxda kubadda cagta Ajax oo doonaysa qaadashada ciyaaryahanka, saaxiib yaal. Johan Cruyff wiilkiisii oo haatan kamid a maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Ajax ayaa, saaxiibayaal, kamid a dadka riixaya heshiiskan sida uu ku suurtageli lahaa. Isaga laftirkiisa Ter Stegen diyaar u yahay, leeyahay saaxiibayaal, inuu ku biiro Ajax oo kamid a kooxaha ugu faca weyn qaaradda Yurub markay imaato, saaxiibayaal. Xidiga, saaxiibayaal, Barca laftirkeeda diyaar u tahay inuu meel u dhaafo, maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda mushaarada ugu badan ka qaata kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo u sameyn lahayd in qiimo lacageed uu faa'iidi lahaayeen in micnaha meesha ay ka baxdo. Marka, saaxiib yaal, Andre ter Stegen wadaxaajoodkiisu waa socdaa, Ajax ayaana suuragala in maalmaha soo socda, saaxiib yaal, uu ku biiro. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, macalinka xulka qaranka Argentina Lionel Scaloni ayaa sheegay, saaxiibayaal, Messi inuusan jeclayn rikoorada inuu bursado. Waxa uu dhahay gameka u dambeeyey ee Jordan, Messi wuxuu awoodo dhahay inuu ciyaarta dhan ciyaaro si uu goolal badan u dhaliyo, uuna dhalin lahaay u dhahay, laakiin wuxuu dhahay waxa uu ka doortay, uu leeyahay, uu sheegay inuu doonayo inuu chance siiyo ciyaartooyda kale ee qaranka chance-ka aan helin, sababtoo ah knockout stageska la galaya. Sidaa daraadeed waxa uu macalinka wuxuu leeyahay ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu fadhiisto ciyaarta. Messi iyo Ronaldo waa inay ayaga kasoo go'daa horta inay fadhiistaan. Nin waa inuu yidhaa xisaabta waa isku kay aadan tahay hadeertaan, nin dhalinyarada chance. Marka Messi waxaa macalinka Scaloni uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu ku dhahay: "Aniga kulanka u dambeeya, macalin, waa ay fariisin kartaa si aad chance u siiso ciyaartooyda kale aan ciyaarin." Nico Paz iyo Lo Celso iyo ragaan chance helin ayaa garoonka habeenkaa chance u heleen oo wacdareeyeen, xitaa goolal dhaliyeen. Marka waa sababta waxaa leeyahay uu leeyahay Messi uu u yahay wax walba xulkan qaranka uu number one uga yahay. Leeyahay isagu shakhsiyan ma jeclo, uu leeyahay, number one asaga iskama dhigo, leeyahay. Qaranka iyo ciyaartooyda saaxiibadiisa ayaa number one u leeyahay. Saaxiibyaal, dadka ayaa ka sheekeeya rikoorada Messi iyo wuxuu uu gaari lahaa, wuxuu samayn lahaa, laakiin Messi maba ku fakersano, u dhahay, rikoorka isagoo imaado loo arkaa ninkan waa iska ciyaaraa leh. Marka ninka Messi ah kulanka u dambeeyey dhalinyarada in chance la siiyo ayuu ogolaado, u leeyahay macalinka xulka qaranka Argentina. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Ruben Amorim ahaa waxa uu mar kale soo raadiyey xidiga lagu magacaabo Amad Diallo, kaasuu rabay inuu geysto garoonka ee Milan ee ku ciyaarta, saaxiib yaal. Balse sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa maamulka Manchester United ku wargeliyey, iskuna raaceen, uu leeyahay, in ciyaaryahankan aan la iibinaynin xilli ciyaareedkan. Muhiim inuu u yahay ayuu xaqiijiyey, saaxiib yaal, Michael Carrick, uuna rabo tiimkiisa inuu qayb ka noqdo xidiga lagu magacaabo Amad Diallo. Amad Diallo waxa uu ahaa ciyaaryahan ka ciyaarayay waqtiga Ruben Amorim garabka bidix ee isku rarashada, alaabtaasoo kale rabo markii inuu Talyaaniga u geysto ninka lagu magacaabo Amad Diallo, laakiin Carrick ayaa ka hor istaagataa. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, inuu muhiim u yahay xidiga lagu magacaabo Amad Diallo. Meelaha kale ciyaartoy ka raadsan dhaaniyo, aniga dib ha igu soo laabanayn. Mason Mount xitaa waa la xiriirinaya, saaxiibayaal, waa suuragal weyn marka In Ruben Amorim, saaxiibayaal, ciyaartoydii systemkiisii xoogaa yara fahmeen ee Manchester joogay inuu dib usoo raadiyo wixii uu heli karo. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Wes Brown oo Manchester United hore daafaca uga soo ciyaari jiray ayaa waxa uu United kula taliyey inay soo iibsadaan xidiga lagu magacaabo Alexander Arnold. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, Arnold oo Premier League lagu soo celiyo Manchester Unitedna dambeedka midig ay kusoo darsato, wax badan ayuu kasoo kordhin lahaa, ayuu leeyahay, tacticada uu ciyaaro Michael Carrick. Michael Carrick inta badan banooni laasashaha u ciyaaraa, laakiin weerar degdegsiimo ku dhisan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay fursado badan ayaa ka imaan lahaa dhanka Alexander Arnold. Waana sax, Arnold wuxuu kamid yahay ciyaartoyda fursad abuurka badan ee right backa ka ciyaara, saaxiibyaal. Kubadda weliba degdega, baaska saxan, kuwa dhow iyo kuwa dheerba sidoo u cabiraya iyo aragtidiisa, Arnold wuxuu kamid yahay, saaxiibyaal, ciyaartoyda ugu fiicnaa right backa Premier League kasoo ciyaaraan. Ninkan keliya waxaa dhibaayo difaacashada 1 vs 1 ka markii oo ninkii Doku oo kale iyo markay qabtaan iyo ninkan fashilkii soo baxa. Laakiin inta kale, saaxiibayaal, Liverpool halista ugu badan meelaha ka imaan jirtay ayuu number one ka ahaa. Dhan kaleta, saaxiibayaal, sida majalada Sports ee Spain kasoo baxday maanta warinaysa, saaxiibayaal, waxay leedahay waxaa suurtagalnimo weyn ah in xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni uu iskaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkan. Xidigan oo xiiseynayso kooxda kubadda cagta Manchester United ayay Sports leedahay, saaxiibayaal, waxaan ogaanay in haatan ay soo kordhayso suurtagalnimada ah in ninkan kooxda ka tago. Si cad uma dhahayaan cayaaryahanku waa rasmi, waa baxaya, waa la fasaxay ma dhahaya, laakiin waxay leeyihin xoga aan helna ayaa xaqiijinaya in ciyaaryahanka, saaxiibayaal, ay suurtagal weyn tahay inuu xagaaga Real Madrid iskaga tago, inkastoo weli aysan kala cadaanin, saaxiibayaal, go-aanka ciyaartooyda baxaya iyo kuwa joogaya Real Madrid. Waxay u badan tahay in Jose Mourinho dhammaan ciyaartooyda markay isku imaadaan kadib uu go-aan ka gaari doono, saaxiibayaal, ciyaartooyda uusan u baahnayn iyo kuwa uu u baahan yahay. Marka Tchouameni Jose Mourinho ku xirnaa doontaa, saaxiibayaal, haddii qaabka uu rabo inuu u ciyaaro uu kusoo baxaayo iyo haddii la iibinayo. Marka majalada Sports waxay leedahay, saaxiibayaal, ninkan waxaa suurtagal weyna leedahay inuu baxo. Weliba isaga laftirkiisa waa uu ku baraarugsan yahay in Manchester United ay xiiseynayso ciyaartooyda. Mogtaa Fabrizio Romano waxbay la socdaan. Fabrizio maalin kasta waxa uu ku hayaa ninkan riyada Manchester United waxayba tahaba ciyaaryahan Tchouameni. Sidaa daraaddeed marka wuu og yahay haddii Real Madrid uu taagtaag ka dareemo ninkan inuu soo gooyo rabaa, koox kale oo uu isleeyahay fursad fiicana ka heli kartaa ayuu rabaa leeyahay inuu ku biiro. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidiga weeraryahanka ee Balogun lagu magacaabo, kaas oo u ciyaaro kooxda Monaco, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Saaxiibayaal, wiilkan waxaa laleeyahay qiimo 55 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu heli karaa in lagu soo qaato. Ninkan weeraryahan fiican waay, waa 24 jir, xulka qaranka Maraykanka wacdaro ka dhigaya koobka adduunka, saaxiibayaal. Weliba kooxda Monaco xil ciyaareedka lasoo dhaafana 19 gool u dhaliyey. Ha ninkan striker powerful waaye, weliba nooca Premier League kusoo baxaya. Chelsea ayaa xiiseynaysa leeyahay, saaxiibayaal, waxayna rabaa inay soo qaataan ciyaaryahankan Maraykanka u dhashay ee weerarka ciyaara. Sidoo kale Barcelona, Juventus iyo kooxo badan ayaa ciyaaryahanka doonaya leeyahay, saaxiibayaal, iyaga laftirkooda isha ku hayaan. Marka Balogun wuxuu kamid yahay weeraryahanada suuqa kaliibsiga ee suurtagal ka tahay inuu ku baxo. Isaga laftirkiisa sida la xaqiijiya xitaa Monaco waxuu ka dalbaday inay xagaagan uu rabo challenge cusub inuu galo oo la fasaxo, horyaalada kale uu rabo inuu doono inuu aado, Premier League Spain, Talyaaniga midkood inuu soo qiimeeyo ayuu doonaya leeyahay, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Waxay soo kordhay barnaamijkeena dambe caawa inoo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.